Dowladda hoosena, sidaa saaxiibkay sheegay Master Cateeye, waxay idiin noqon doontaa customerka ugu weyn ee haddii ay xaasaskooga geynayso, haddii ay carruurtooda waxbarasho u geynayso, haddii ay iyagu waxbarasho u aadayaan, dhammaanteedba ay noqoto midda customerka ugu weyn ee idinku xidhan ee shirkadiina dhiirogelisa, dhaqaalana gelisa.
Shirkadda caalamiga ee Go Turkey and Study ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay soo saartaa fiisayaasha kala duwan ee dalka Turkiga, sida waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska. Waa madal badiba kulmisay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada kala duwan ay shirkaddu u qabanayso shacbiga gobolka Awdal maamulaha xarunta Boorama, Xamse Xuseen Looli, iyo ganacsade Abubakar Xaaji Cabdicasiis Abubakar.
Marka hore mahad oo dhan waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala noo suuro geliyey in shirkadda caalamiga ee Go Turkey and Study, oo ah shirkad soo saarta fiisayaasha dalka Turkiga, aan inoo keeno magaalada Boorama, oo runtii ka jirtay baahi weyn oo loo qabay dhanka fiisayaasha ee dalka Turkiga. Sababihii aan u keenay shirkaddan magaalada waxa weeyaan annagoo ka shidaal qaadanayna runtii dhibka iyo rafaadka bulshada reer Awdal ay u maraan sidii ay ku heli lahaayeen fiisayaasha kala duwan ee dalka Turkiga, ayaa waxaanu waxa weeyaan hawl dheer iyo dadaal badan u galnay sidii aan u keeni lahayn shirkadda runtii baahidaa daboosha. Ilaahay maada ka gaadho, waqti badan kadib waxaan magaalada keenay shirkadda caalamiga ee Go Turkey and Study, oo ah hormuudka dhanka soo saarista fiisayaasha ee dalka Turkiga. Shaareynaya bulshada reer Awdal inay waqtigii dheeraa iyo dhibkii faraha badnaa ay u mari jireen fiisayaasha ay runtii ka dhasan doonaan, ay shirkadda Go Turkey and Study sida ay jecel yihiin iyo waqtiga ay jecel yihiin ugu adeegi doonto.
Ase ganacsad ahaan iyo sidoo kale inaan ganacsiyo fara badan aan gobolka hirgelino waa waajibna saaran mar walba inaan fursado noocaas aan bulshooyinka gobolka Awdal u soo kordhino. Insha Allah waxaan rajeynaya inay chance-ka ka faa'iidaystaan. Waa chance wanaagsan oo chancekaas waa chance inta badan ka maqnaa gobolka Awdal.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda.
Shirkadda faca weyn ee Go Turkey and Study oo run ahaantii Soomaalida soo saarta fiisayaasha kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, dalxiiska, waan soo dhaweynaynaa. Waxaad moodaa baryahan dambe in ganacsigii waa aada u ballaadhay, khaas ahaan dhallinyarta. Waan bogaadinaynaa dhallinyarta ku soo biirtay saaxadda ganacsiga. Anagu ka gole deegaan ahaan, ka dhalinyar ahaan, waan soo dhaweynaynaa.
Fikradaha curiska ee quruxda badan leh ee dhallinyaradu keenayaan aad baan u soo dhaweynayna, waan garab taagannahay. Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay insha Allah. Kolley macaamiil fara badanna waad heli doontaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah in halkaa iyo meel ka sarreysa inaad gaadho.
Shirkadda Go Turkey and Study waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono, inaanu garab istaagi doono. Aad iyo aad bayna nooga go'an tahay maadaama aanu dhalinyar isku nahay.
Dhallinyarada runtii anoon kala saarsaarayn groupka ay ku aasaaseen kambaniga ama shirkaddaas, waxaan leeyahay saaxiibayaal oo ku mahadsantihiin. Waxaad runtii aad qayb ka tihiin horumarka gobolka, dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka, iyo in aad shaqa abuurka laftiisa qayb ka noqotaan, cashuur bixinta aad qayb ka noqotaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka dowlad hoose ahaan. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay.
Turkigu waa wadan gobolka Awdal iyo degmada Boorama ay xadaarad badan ay wadaagaan oo 1000 sano gaadhaysa. Waa wadan haddii la soo celiyey xiriirka noocaas ee la nooleeyo in degmada Boorama iyo gobolka Awdalba ka hormari karo. Marka shirkaddan waxaan aaminsanahay inay qeyb xadaaradda dheer ee labada dal ka dhexaysayba ka ahaan doonto albaab iyo daaqad ay u noqon doonto insha Allahu tacaala.
Xildhibaan baa halkan fadhiyo oo jooga maanta. Qaar baa hadhow odhan doona xildhibaanada waa bilaa camal baa oo shaqo la'aan baa halkan iskugu keentay. Armay waxay jecel yihiin way dhiirigelinayaan dhalinyarta, way dhiirigelinayaan. Shaqooyin bay hayeen, way mashquulsanaayeen, shaqooyinkii bay ka soo baxeen oo waxay rabaan inay dhalinyarta dhiirigeliyaan. Xildhibaanadii hore saaxiibada inkastoo la soo shaqeeyey oon dacayadeynaynin, fayl bay ku mashquulsanaayeen. Faylashaana qabtay imka waa laga xidhay faylashaasoo imka faylashaa ma qaadaan xildhibaanadu. Waad mahadsantihiin. Anoo ka wakiila barasaabka gobolka, barnaamijku inoo xidhan yahay.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, mas-uuliyiintani ayaa si wada jira xadhigga uga jaray shirkadda caalamiga ee Go Turkey and Study, iyagoona ku soo dhoweeyey gobolka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.